Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Television Network ee Minneapolis, weliba St Paul. Haddaba maanta waxaan haynaa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare, intaanan u gudagelin, maanta baraf badan ayaa ka dhacaya, weatherkuna Caliyow aad ayuu u xun yahay, laakiin dee waa ka soo giyownay.
Oo soo dhex jibax.
Waa soo dhex jibaxnay. Marka xaaladdu waa, waxaan maleynayaa hawadu aad bay xun tahay.
2018 horta waa barafkii ugu badnaa ee aynu soo maray.
Soo mara iyo dabayl weliba wata.
Oo dabayl wata. Oo la xidhay iskuuladii oo dhan, shaqooyinka qaarkood laga joogay, berrina aynaan garanayn in la shaqo tagay, inaan la shaqo tagay.
Ilaa shaqa tagin, haye.
Ay saa tahay, haddana si aynu dadka ugu soo gudbino barnaamijkeena ayaynu issoo biimaynay.
Inaynu halkan nimaadno.
Halkan nimaadno.
Waayahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waay.
Barnaamijka maxaad noo haysaa marka?
Aan gudagaloba si toosa hordhacba samaynba. Waayahay, barnaamijka waxaa aada ugu badan oo aynu cabaar eegi doonaa arrinka DP World shirkaddan la yidhahdo. Marka intaynaan u gelin, waxaan doonaya horta inaan ku bilaabo. Toddobaadkii hore wanaga sheegnay nin chief caaqil laga dooranayay gobolka Sool oo gacantaag lagu ansixiyey.
Sool, ha. Gacantaag lagu doortay.
Kii mid ka duwan ayaynu eegi doonaa. Ugaaska ugaasyada.
Waa ugaaska ugaasyada.
Si hordhaca ayaa waxa lagu caleema saaray waddanka Jarmalka. Marka ugaasku wuxuu u socdaa dalkii, caleemasaarkuyna xaggaas ku dhacaya. Laakiinse hordhaca xafladan hordhaca waxaa caleema saaraya macagaaladii.
Wuxuu ahaa xaggee loo magacaabay marka?
Ugaaska ugaasyada.
Waa ugaaska ugaasyadoo dhan.
Ugaasyadoo dhan buu ugaas.
Uu ugaas yahay. Marka xaruntiisu waa Jarmal.
Xaruntiisu imika Jarmalku jooga. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Wardheer. Waa nin aqoon-yahana oo hore wasiir uga soo noqday dowlad deegaanka Soomaaliya.
Buu wasiirba ka soo noqday.
Wasiir ka soo noqday. Waa nin daraasado iyo cilmi baaris sameeyey dhinaca biyaha. Weliba wuxuu doonayaa in ugaasyadii macallin u noqdo.
Wax ka bedelo.
Barta aynu qadar daawasiino dadka.
Munaasibadan ballaadhana lagu calaamasaarayey Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo noqonaya ugaas isagu ka qayb qaadan doona xalinta khilaafaadka Soomaalida ku haysta waddanka Jarmalka.
Waay, caanaha lagu shubayo, Yaasiino, waa caanaha Netherland baa laga soo qaaday, waddanka Holland.
Waxay garan mayna.
Lo'da faraha badan leh ee ku dhaqan waddanka Holland.
Marka caano loo baa lagu caleema saaray.
Caano loo baa, Oo Jarmal ah.
oo Jarmala weliba. Loo sahla mura.
Waana loo sii duceeyey afka Jarmalka iyo afka Soomaaliga.
Inta waa lagu sii duceeyey.
Waay, Inaga u duceynayna.
Inaga u duceynaynaa.
Waayahay, ugaaska waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun.
Ukun.
Ugaas.
Ugaas.
Wuu sii soconaya.
Ugaas waa ugaas bedel.
Waa ugaas faraha.
Ha, waa ugaas buu ahaan jiray.
Marka Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay hawsha ku Waan ka gudbaynaa haddaba.
u fududeeyo.
Haddaynu gelaynaa dagaalkii.
Dagaalka adkaa.
Soo faydfaydo. DP World ayaa dee waad la socotaayoo haddii waa ti shir heshiis lagu saxeexay.
shir Saddex geesooda.
Saddex geesood. Heshiiskii baan sharaxaynaa. DP World waxay heshiis la gastay shirkadaasi ay kula wareegayso dekeda magaalada Berbera.
Berbera, ha.
30 sannadood.
Waa wareey la dhimay, haye.
Somaliland. Marka waxaa heshiiska fadhiyey oo goobjoog ahaa oo saddex geesood kuwa Imaaraadka oo Dubai ah, Somaliland, iyo Ethiopia.
Waa Imaaraadkii. Somaliland.
51% waxaa qaatay, sidaad warar ku haysaan, Imaaraadka.
Imaaraadki.
Ama Dubai. 30% waxaa qaatay oo la siiyey Somaliland.
Somaliland.
19% Ethiopia.
Ethiopia.
Horta heshiiskan ma waxa wada galay labada gees ama labada jaanib, Imaaraadka iyo Somaliland, oy baddaa ku heshiiyeen Berbera, mise qolo saddexaad oo Ethiopia meela ka soo gashay inaan garanayn ayaa heshiiska kula jirta?
Mise War bal annagaa
Wixii baynu eegi doonaa. Maxay Etoobiya ku kasbatay inay 19% saamiga dekeda Berbera ay hesho,
qaadato, shirkana soo dhex fadhiisato,
oo shirka soo dhex fadhiisato iyadoo aan wax lacaga iyo wax maalgashi la iman.
Alla imaba meesha.
Somaliland ha.
Balba kale.
Iyadoo daawaha ku wada ayay timi 20% in ku dhow waa Talo waxaas waa maxay baynu eegi doonaa.
Tonna weligeed aragba.
Heshiiskan markii ugu horreysay ay meel marinayeen baarlamaanka Somaliland lama sheegin, waa la qariyey in Etoobiya ay 19 leedahay.
Dadka ummadda shacabka laga qariyay.
Ummadda shacabka. Xilligaa bilowgii barnaamijyadiina haddaad sin dib u noqoto, waxaynu sheegnay in 19% ay leedahay.
Meel loo dhigay.
Dabeetana weerar baana ku soo qaaday, leeyahay warkaa xaggee keentay?
Xaggee, Haye, iska daba yimi.
Warkii maanta yimi. Waa alxamdulillah horta warka hadduu rumoobay. Markii la approve garaynayey ama la meel marinayay heshiiska, waa la isku lahay baarlamaanka sidaad la socotayba.
Gacan baa ka dhacday.
Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha guurtida oo qaylada iyo feer iyo laad ka baxaya, bal aan daawashada mar kale ku noqono horta.
Guurtida, ha.
Haya saara isaga raaciya raaciya waar bax waarya bax bax.
Dagaalkan waa dagaale, dagaal baa meesha ka dhacay.
Marka raalliba lagama ahayn markii ugu horreysay, sababtoo ah lama fahamsanin de waxa waraqaa ku qoran.
Waa la fahmi waayey.
Waraaqa iska been ah ayaa hormariyay meesha, oo aan heshiiskii qeexayn, oo la leeyahay waraaqahani maba aha heshiiskii, waa hordhac.
Meesha saa wareegayey. Inna lillahi.
Marka wixii la qarinayay ayaa imika soo baxday in 19 Etoobiya ay leedahay.
Meel loo dhigayba.
Etoobiya 19 xagee keentay?
Xagee ka keentay? Waa yaabe. Haye.
Waayahay. Waynu xisaabtamaynaa. Marka ugu horeysa, laba dowladood marka ay heshiis gelayaan, labada jaanib baa yimaada, dabeetana heshiiskaas caalamiga ayay kala saxeexdaan.
Heshiis, ha.
Somaliland dowlad la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay ku jirta Ma aha.
maaha.
Qarannimada iyo aqoonsiguna ma aha nabad ba halkaa ka jirta, maaha.
Aqoonsigu, ha. Maaha.
Haddii nabad wax lagu helayo, 100 wadan baa dee lagu aqoonsanaa nabadda. Nabadani aday ku jirtaa, laakiin aqoonsigu waa marka adduunyada ay ku aqoonsato dal jira inaad Taa weli lama aqoonsan oo lama gaadhin.
Dal jiray maa tahay, waa sax.
Waayahay. Waa inaad had iyo jeer samaysataa, haddii aan lagu aqoonsanayn oo aad doonaysa adduunyada inaad la macaamishay, Wakiil waa inaad cid daba taagnaataa.
Wadadeedu mar.
Adiga haddaad soo mutaxdid, dee laguma aqoonsana. Marka waa inaad cid is soo daba taagtaa.
Waa sax.
Waayahay. Soomaaliya inaad soo daba taagtid waad ka xishootay.
Waa Waayahay.
Waxaad ka xishoon weyda markaa inaad Etoobiya is soo daba taagtid.
Arrintaas waa cajaayib.
Marka heshiiskan lamaba saxiixi karayo haddii dowladda Etoobiya aanay joogin. Sababta waxa weeye, dowladda Etoobiya Qaramada Midoobey bay ku jirtaa, waa dowlad la aqoonsan yahay. Marka waa inay goobjoog ahaataa.
Goobjoog ka noqotaa Meesha.
Waa in adduunyada la tusaa. Si cad baynu ku sheegaynaa moogtay, si dadka wax u fahmaan, in Etoobiya iyo Imaaraadku ay heshiis gelayaan.
Gelayaan, kala saxdeen labada wadan.
Labada wadan baa kala saxeexan heshiiska, laakiin dhinaca dambe waa lagu wataa Somaliland oo meeshii iska leh oo Berbera leh. Laakiin Somaliland lama doonayo in lasoo fadhiisiyo kursiga weyn. Heshiiska waxaa lagu magaca eeg. Iminka markaad guri kiraysanaysa, roommate-kaaga ayaad ku qori kartaa isagana guriga.
Waa share garanaysaa.
Waad share garanaysaa. Adigaa marka hore guriga isku soo qoraya, markaasaa le inan walaalkaya oo muddo yar ila deganaana ayaa isna jira, markaasaa isna sharcigii lagu dhex daraya.
Halkaasaa lagu sii lifaaqaya.
Okay. Baabuurka ninka laysanka iska leh, laysan baad leedahay. Qofna wuxuu leeyahay waxa la yidhaha permit. Marka permitka gaari miyaad ku wadi kartaa?
May, way qof waa fadhiya.
Waa in darawalku ag fadhiya. Marka boolisku uu ku joojiyo, wuxuu ku leeyahay adigoo gaariga wada, keen laysankaagii.
Laysan leh.
Permitka waad u dhiibaysaa. Wuxuu ku adeer kan lama aqoonsane.
Yaa ku ag fadhiya.
Ninkan kula fadhiya Laysan ma leeyahay.
Ma leeyahay laysan?
Isaga ayaa lala dhiirgaranaya, waxa leeyahay keen laysankaagii. Adiga kaagiina waa lagu celinaya. Somaliland waa permit baa haystaa.
Permit bay ku buraysaa.
Permit bay gaariga ku wadaa. Ninka ag fadhiya Itoobiyaanka ayaa laysanka la weydiinaya. Habka loo heshiiya waa sidaa.
Waa arrin
Marka Etoobiya maxay ka faa'iideysaa fadhiga ay ag fadhiisatay Somaliland iyo Imaaraadka?
Somaliland,
19% baad ah ayaa halkaa ka heshay.
bay halkaa ku fadhiisatay. Waa fadhiga keliya.
Fadhiga keliya. Horta macnaha meesha ka jira waa sidaa.
Macnaha la fahmo.
Etoobiya la'aanteed lama saxiixi karo.
Lama
Dowladda Imaaraadka Carabtu markii ugu horreysay waxay tagtay Etoobiya.
Etoobiya tagtay.
Waxay kala xaajootay in dekeda Berbera ay heshiis La gasho.
la gasho.
Dabeetna waxay yidhahdeen Annaga ayaa idin matelayna, laakiin idinku istusa In aad iyaga la dhiilgaranaysa oo baarlamaanka iyo riwaayadahan iyo waraqahan la marmariyo, formality dadkii la tuso.
Istus imaad. La tuso.
Waaya, adigoo muwaadina oo dalkaagii iska leh oo mashruuca u ballaaran hantidii meesha deegaanka iska leh, sidee baad isugu quudha inaad 30% qaadatid?
Sax wey. Taasaa wareere.
Oo Etoobiya oo aan meel kaa soo gelin 19.
19 siisid.
Oo nimanka Carabta ahaa aad siisid 51.
Bal Waa meel ka dhac weyn.
Waa meel ka dhac. Nimankaa hunguriga qaaday ee siyaasiyiinta Somaliland waxa weeye waxa la yidhahdo xaqalqalin.
Xaqalinkan baa la siiyey iyaga.
Xaqalqalin baa la siiyey. Meesha baa la isugu tegey. Heshiisku saasuu ku dhacay. Kaalinta Etoobiya maxay noqonaysaa? Maalgashigeeda ma lacag bay la imanaysaa? Maya.
May.
Waxay la imanaysaa dhinaca amniga, cid alle ciddii heshiiskaa diida in ay la dagaalanto
Ha ya
oo amniga securityga ilaaliso. Laga bilaabo iminka kaarayaasheeda iyo beebayaasheeda Ayay la soo gelaysaa ilaa Aw Barkhadle, ilaa Hargeysa, ilaa haddii kure Darigodle, Berbera iyadaa haysataa.
ayay la soo gelaysaa.
Cid dhaqaajin kartaan ma jirto.
Isayada AMISOMka.
Soomaaliya ma soo geli karto hawshaa.
Faraba kuma yeelan karto.
Etoobiya ciidamadeeda iyo waa laba wadan oo dagaalamaya bay noqonayaan. Etoobiya sidii ay ku qabsan lahayd halkaa
Ayay wadadeeda martay.
Heshiiskani waa heshiis dhexal wareejina.
Waa dhexal wareejin wey.
Shacabka reer Somaliland waa shacab runtii dee iyagu waa shicib, laakiin dadka u matalaya siyaasaddu ma aha dad si saxa
Shicib wey. Wuxuu sheega.
30 sannadood waa muddo dheer.
Muddo dheer, waa goorma la dhimaye.
Cidama noolo xilliga Markaa raggan iminka doonaya in ay dhaqaalaha sameeyaan ma noolaanayaan 30 sannadood dambe.
Yaa nool waxaas. Xogaaga ay ka qaadanayaan hadday rabaan.
Hadhow ma arki doonaan sida Carabi ka yeeshay dekadii after 10 years. Ma ogaanan dee.
Ma ogaan kartid.
Waa meyti.
Waa meyti.
Marka iyagu waxay isleeyihiin inta idin hadhay aad sii noolaataan.
Inta xogaagaa yara ka cuntaan.
Aad ka cuntaan. Marka arrinkaasi Waa arrinkaa.
Waa kaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna waxaa loo dhigay shirqool.
Shirqool weyn.
Lala eeganayay Oo ah in loo yeedhay Imaaraadku u yeedheen.
muddo badan.
Imaaraadku waxa ay ku yidhahdeen markaa, waxay doonayaan yidhahdaan isaguna goobjoog buu ahaa xilligii saxiixa la sameynayay.
Haya, meeshuu waa joogayba.
Marka markii uu noqday wuxuu sameeyey shir jiray.
Haye, shir buu qabtay.
Uu leeyahay anagu arrinkaa waxba kama ogin ama ma raacsanin ama ma ogolin Ama waa sharci darro.
Ama ma ogolin.
Haddii markuu Xamar tago uu iska aamusi lahaa, waxaa lagu shaabadayn lahaa inuu hawshaa u tegay meesha oo uu soo ogolaaday oo uu hoos soo saxeexay.
In waxa uu soo saxeexay. Waa saas.
Laakiin mowqifkiisii wuu caddeeyey. Bal yar horta ra-iisul wasaarahana Aan dhegeysano.
Aan dhegeysan.
Waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelaya oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhaweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeena inay maalgashato.
Waayahay.
Waayahay. Imaaraadka way hadleen haddana. Ninka weliba agaasimaha ka ah shirkadda DP World ayaa hadlay.
DP World, haye.
Waxaa ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha iyo xil lamidii inay iska tahay un hadal meel loo waayay.
Hel meel waa waayey buu yidhi.
Somaliland ay tahay meel nabad ay ka jirto oo iyadu
Waxaydii
dee maaragtay nidaam system uu ka jiro oo iskeed u madax bannaan.
Saase.
Waayahay. Hadalkaa ninka agaasimee Carabka waa dagaal Imaaraadka iyo dee federaalku ay awalba col bay ahaayeen.
Waa iclaamiyeen.
Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayo, dee awalba heshiis manaan ahayn buu yidhi.
Isaga caay.
Nin kalena waxaa lagu yidhi nin naxash nin dhintay, naxashkan balkaali dad kala soo aasoo. Nin kale markaas yidhi waa ayo meydku? Waxaa yidhi waa hebel hebeloo uniga markuu noolaa maana wada hadli jirin buu yidhi. Maxaan isagoo meyda ka raaca?
Isagoo meyda maxaa raaca?
Imaaraadku wixii ay Soomaaliya ku yidhahdaanba dee waa gartoodoo dagaal baa ka dhexeeya oo heshiiskii iyagii Qadar waa ku yidhi inagu dhexdhexaad baanu ka nahay.
Waa ka dhexaa, dagaalka waa socda.
Dagaalku weli halkii Ayuu taagan yahay.
buu taagan yahay.
Okay, soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan Somaliland maanta Carabta, Soomaaliya federaalkana ay fogeynayaan, walaalnimo kama asxana kama ahee. Kuwa Soomaalida kala erayaya dee Somaliland waxba uma hayaan.
Waa isku Soomaali.
Waa laba cabiid u bedelay.
Waaxid cabiid.
Ha, marka gurigooda tagaan cabiidadii ban maanta heshiis yar qaarna la galay, Qaarna erini.
qaarna erini. Ma kala jeclaa.
Xaggooda waxba kama aha. Imaaraadka shirkaddan DP World waxaa soo eriyey dowladda Jabuuti.
Jabuuti.
Ha. Imaaraadku waxay hunguriyeeyeen in dekedaha qaar ka mida waddankan Maraykanka aan ku dhaqannahay in ay iyagu maalgeliyaan oo ay faa'iidada qaarkeed qaataan.
Haye, waa suurtoobi.
Dabeetana Maraykanka ayaa yidhi xataa ana yaa
Anaga nagu dayaysaa.
Xitaa ma anagii waxay Afrika inta soo dhaafteen baad anagii noola timaadeen. Riwaayadan Geeska Afrika meelaha ku meeraysa.
Iyana isku soo saartaan.
Marka qoladan Jabuuti caqligoodu wuu shaqeeyey.
Waa shaqeeyey.
Waxay arkeen in shirkaddan ay shirkad lacag haysato maafiya ah oo aan cidna dekada u samaynayn oo imika Berbera hadday ma dhisayaan, laakiin waxay doonayaan 30 sannadood inay sidaa dusha uga saaraadaan.
Xoolaha ku qaato waqtiga. Ha, iska haystaan.
Oo dhinacan kale Boosaaso ay sidaa uga saaraadaan. Xiis lama dhisi karo, Maydh lama dhisi karo, Laasqoray lama dhisi karo, Ceelaay lama dhisi karo.
Bismillaah.
Dekadaha xeebta Red Sea oo dhan, dhinacan kalena Caluula iyo Xaafuun Isku shuban waxaa cid tegi kartaa ma jirto.
Lama dhisi karo. War balba aan kaalay. Haye.
Marka runtii waa wadankii Soomaaliyeed Oo la baabi'inayo.
Oo baaba'ay. Ha, waa horumar loo diidan yahay.
Maantoo kale waxay ahayd in ummadda dadka Soomaalida la yidhahdo ay mowqif ka samaystaan oo yidhahdaan war inagu siyaasad ahaan waxaynu doonaa in isku haynay, laakiin ciiddeenna iyo dhulkeenna dee waan wada way naga dhexeeya.
Kacaan. Dhulkeenna, Waa wada Waa saase.
Aynu iska celino Carab maanta.
Waa saas wey.
Waxaan kala waxaynu Ethiopia aynu diidno in ay saamiga qaadato.
Waxaynu naga gelin, Saamiga waa saas.
Dadka ku dhawaaqaya ereyada dadka sii kala fogeynaya ah walaalaha iyaga Ethiopia.
Walaalaha Ethiopia.
Yaasino, marka xaqiiqada laga hadlo, Ethiopia dambe inaynu walaalo ku noqonay oo aynu heshiis ku kala saxeexanay Walaalnimaduna waa dhalashe.
Garan mayno. Waa Dhalashe.
Jeclaysi.
Jeclaysi ma qof la jeclaado maaha.
Haddaan imika yidhaahdo Soomaaliyadooda ma rabo oo Nin jaarkayga oo Maraykan oo cad ayaanu walaalnay, walaalkayga James ee dhinacan iga xiga ma soconayso.
Ethiopia walaalana.
Walaalnimadu waa DNA.
Waa DNA. Dhiigga hala fiiriyo.
Inagun baa ismudano.
Wax kasta la isku diidaa.
Gobol kasta aanu kala diiday. Marka arrinkaasna Arrinkaa.
Waa sidaas.
Jabuuti arrinteeda ayaa markii ay eriday DP World ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskii DP World ka baxdayoo ay tidhi Berbere iyo meelo kaleanu dhisana iyo Boosaaso.
DP World Hawl kale sii gashay.
Siyaasiyiin reer Somalilandna baa xanaaqay oo ku mismisay oo yidhi waaba xaasidin Jabuutiyan.
Iyo Jabuutiyan ba iyo waa xaasidinba.
Oo naga soo horjeeda. Reer Somaliland ama Soomaaliya oo dhan ba walaalihiin waa Jabuuti. Ama ha fiicnaadaan.
Xaggee loo kala qaado? Ama ha xumaadaan.
Ha xumaadaan.
Ama Faransiis ha ku hadlaan.
Ama Faransiiska ku hadlaan.
Waa walaalka.
DNA dadka aad walaalahatiin
Waa Jabuutiyaan.
Ethiopia jeer baa tin.
Jeer, waa deris. Deris un baa naga dhexay. Deris wanaag.
Reer Somaliland waxaan kaloo odhanayaa siyaasiyiintooda haddii 19% loo ogolaado Ethiopia, idinkuna rag iska dhigo oo jaadka laydin keeno qaadka 19% Kasoo saxeexa.
Kasoo saxeexda. Jaadka
Marka hadaladii la isweydaarsanayay ayaa eg Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ba Ethiopia horta haysata.
Waa haysataa.
Waa dad la haysto. Xasan Khayrahan iyo Farmaajahan iyo dad la wada haysta weye, tallaabo qaadi karaya dhul difaacan karaya.
Waa la haysta. Ma jiro.
Xitaa dowladda federaalku waa iska hadal bahayaan.
Ma jirto. Waa la kala qaybiyo, kaasaa la kala baa.
Alle waxay difaacan karayaan Ma jirto, iyo cid iyo dowladda iska celin karaya.
Ma jirto.
Iyaga baa tooda u yaaban. Marka way og yihiin in Ethiopia ay wadanka Xukunto.
xukunto.
Hargeysanu ka hadlanaya Somaliland, iska daa Ethiopia, Jabuuti baa haysta xitaa.
Jabuuti, Jabuutiyaanka.
Jabuutida yar adatay wadanka yar 1 millionka ayaa haysta 3 milyan ee Somaliland iyo barhka. Waana jiqun marka xaqiiqda laga hadlayo.
Waa runta.
Wixii kaftana waynu odhan karayna halkan waa sidan iyo waynu faahfaahin karnaa, laakiin realityga marnaba isma dhaafin karaysid.
Cusba laba looda.
Marka ama Jabuuti macawse ha siiso Somaliland sida siyaasiyiintooda qaarkood ay leeyihin, ama eg baasaboorradooda madaxweynaha Muuse Xuseen waa Jabuutiyaan dee.
Jabuuti, baasboor Jabuuti haystaa.
Jabuuti baaba kala garayn kartaa inay madaxweynahoodii inuu yahay wiilkoodii.
Ila baasboor buu ka haystaa.
Baasboor buu ka haystaa. Taasi waa taa. Marka gabadha madaxweynaha la aroosiyo, diyaaraduhu waxay ka soo qaadaan wufuud iyo ergooyinka magaalada Hargeysa.
Bas ka gelbiyaan.
Halkaas laga soo gudbaya. Soo hadda maad Itoobiyada aan laga hadlayo Somaliland, Jabuuti baa mararka qaarkood u kala dab qaata.
Oo tala warkada wala.
Somaliland Jabuuti kama maarmi karto, laakiin Jabuuti Somaliland waa ka maarmi karta.
Marka reality-ga laga hadlayo.
Waa dowladii.
Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, Jabuutiyaanka waa walaalaheen, soo dhaweeya.
Hanuu cararina. Soo dhaweeya.
Eri ay yidhahdaan ha ka daba odhanina oo sida cadowgii iyo cidina ka fog ha ula dhaqmina.
Ka daba jawaabina. Waa saas.
Cidda dee aad charge garayn kartaan waa nimankan odayaashan ka hadlayna.
Etoobiyaankaas.
Puntland iyo Somaliland iyo Hiiraanland iyo Muqdisho.
Muqdisho.
Nin Itoobiyaan runta marka laga hadlo saa lama eegi karo.
Xaaladda xumaanaysaa.
Marka iyanaan khiyaaliga Aan iska dhaadhicin, aynu ka baxno arrinkaasi.
iska dhaadhicin. Waa saas.
Ayaynu intaa isagana kaga tegina.
Waa saas.
Intaynaan Hargeysa ka bixin waxaan raacinayna saddex wiil iyo laba maqan, shan ayaa berdhowt waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo ganaax millions lacagta Somaliland.
Hayay, haye.
Waa maxay sababta? Diin bay wateen.
Haye, diinkii
Nool. Diinkii dowladdaa la wareegtay oo cawska siinaysa. Inamadii saddex marka gacanta lagu hayana waxaa lagu xukumay min 3 sannadood Diinka haysashadiisa.
Waa waray war kuwaas.
War meesha waa sharci cajiib, sharci fiican soo ma?
Waa sharci aad u fiican wey.
Xuquuqda xayawaanka.
Xuquuqda xayawaanka la ilaalinaya.
Wiigii ku xigay, next week, baynu eegaynaa saddex wiil oo kale, wiil iyo gabadh, laba qof ayaa lasoo qabtay. Waxaa lagu eedeeyey inay ilmo yar afduubeen. Ilmihii meel bay ku qarsadeen. Waa human trafficking, waxaan bini aadan la gudbinayo oo la dhoofinayo laga ganacsanayo.
laga Ganacsanayo.
Yarkan qura maaha dee, boqolaal ciyaalaa jira. Ilmihii yaraa baa lagu qabtay.
Lagu qabtay.
Waa imise bilood? 6 bilood kadib.
Inaa lilah.
6-daa bilood ilmaha yar hooyadii manay waaleen, manay miyar qabin.
Waa wax taxada.
Microphone afar dhagaxa intay qaadatay bay ka baafinaysa Hargeysa iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Garowe.
Inaa lilah.
Buuraha ayay jidhay. Ilmaha iga yaraya arkay. Soo maad garan? Nimanka waa lasoo qabtay labadii qof.
Haye, waa la helay.
Waa la helay. Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadda imise ku xukuntay?
Haye.
2 sannadood.
Keliya. Maxaa cadaalad taala?
Qofkii diin soo qabsada 3 sannadood. Qofkii ilmo nool afduuba oo lasoo qabto 2 sannadood.
Inagaa xaragnay.
Bal yaan hadal ku daalnay. Maxkamaddii iyo hooyadii waxa kala gaadhay aan kusoo gudbiyay.
Labadan dembiile oo kale ah Khatre Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa la xukumay. Maaha markii u horreysay ee labadan eedaysane kiiskooda maxkamadda la keeno. Bil ka hor ayaa lagu xukumay sannad iyo sannad iyo 6 bilood, taasi oo aada uga cadhaysiisay qoyska ilmaha dhalay.
Yep, ya waa maxkamadan, maxkamada si u shaqaysaan garan waay.
Soo maartay?
Nin walba waxay rabaa la iskaga xukumaya.
Horta sharcigiina halkaasuu maraya.
Ha, sharciga waa baaba'ay.
Puntland baan eegi doonaa. 12 wiil oo Al-Shabaaba ayaa ka baxsaday guri lagu hayay Al-Shabaab. Dhalinyaradaas waa dhalinyaradii dagaaladii berigii Gashay.
gashay. Al-Shabaab Haye.
lagu qabtay. Ay dagaaladii Puntland iyo Al-Shabaab. 12 wiil oo meesha rehab u joogay
Waa saase.
oo caqligii laga bedelay, lagu soo celinayo, wax la barayo, cunto la siinayo ayaa fakaday.
Waa saase. Haye haye.
12-kii wiil waa la soo qabtay dambe. Maynaan maqal.
Dib dambe ma maqleen. Lacagay ka dhaceen.
12-kan wiil ni sidee u baxsan ayaanu eegana. Official waxay dowladdu leedahay way fakadeen, laakiin warkii oo dhan anaa ku haya. May fakan. Waa la sii daayay.
Wadda laga qaaday.
Inta hurdo weliba laga toosay ayaa la yidhi soo baxa.
Haye, magaaladiina gala.
Magaaladina gala. Maslaxadda ku jirta maxay tahay? Horta waxaa lagu qaadanayay sanadkii $500,000.
Nimanka lacag baa lagu qaatay.
Qandaraaska ninka guriga cuntada ku siin jiray ku hayay ee yidhi anaa haynaya waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Sugulle.
Cabdifataax Sugulle. Haye.
Cabdifataax Sugulle waxay aada isugu dhow yihiin oo weliba ay isku jifan yihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Gaas.
Cabdiweli. Haye, cajaayib.
Wanaga nidhi dee nin laba ay kala tirsadaan ubaa noolaan karaa.
Inta kale dhimatay.
Inta kale dhimatay.
Lama arag inta kale.
Ninkana waa nimay isna isku meel yihiin.
Isku Isku xaafad ka yimaadeen.
Isku xaafad. Ninkani waa ninka mushiinka lacagta sameeya forgeryga Boosaaso ee Cabdiweli leeyahay.
Forgeryga.
Ninka haye weye.
Waa ninka haya, ninka shaqo fiican buu hayaa.
Waxa lacag been abuura ee soo gashay Puntland oo dhan 3-dii sano u dambeysay Cabdifataax Sugulle oo u shaqaynaya madaxweynaha.
Waa ninka mas'uulka ah.
Ilaan lama odhanayo mashiinkii madaxweynaha.
Mashiinku madaxweyne hoos tegaya.
Madaxweynuhu Cabdifataax buu telefoon u dirayaa. Maxaan soo daabacaa? Wuxuu odhan waxaan soo daabacdaa half million, half million.
Waddanka soo qaad.
Ordaya.
Ayuunbaa Markaad saa u taabto lacagta, diirimaadka kuleylka Waad yaabaysaa.
saa u gariiqaya. waa yaabaysaa. La gaadha.
Cabdifataax ayuu markaa qandaraaska siiyey 500,000 kuna.
Ka faayta.
Ha.
Haye.
500,000 ee Cabdifataax qaadanayay ayaa markaa maamulayay dhalinyaradan. Markii ugu horreysay raashinkii ayaa laga yareeyey. Markii dambena waxaa la fakada. 12kii wiil
Ha, lacagtina waa la qaatay.
Waxay hurdaan oo ay seexdaan meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe ku dhex jiraan.
Habay ku dhex jiraan.
Haye, halkaas la iska fadhiya.
12kaas waxay la iman doonaan iyo waxay keeni doonaan lama garanayo.
Garan mayno.
Marka amnigii eegad amnigii ayaa cadowgii dadka ku soo fasaxaya.
War dhibaataysana.
Waxaan maqli jiray Muqdisho ayaa Yaasiino nin baa libaax soo qabsadayoo jaarkii buu yidhi, waa inaad khasab ku daawataan Libaax.
libaaxan.
Maalin kasta neef ayuu usoo qalaa. Dadkana wuxuu yidhahdaa khasab ku daawada. Marka dadkii baa dee bishii ugu horreysaba libaaxii wada daawaday. Dee xiis uma qabaan. Maalin dambe guryihii ku garaacay markii bahalkii dee hilib loo waayay. Markaasuu yidhi, wallahi haddii inaan daawan waa idinku sideena. Dabeet libaaxii markii 7 cisho dee uu qatanaayo marba wax yar cunayay ayuu siri dadkan ba ha cunaan.
Ha cunaan, ha.
Ku sidaa albaabkan buu ka furay, isagii buu la booday isagii ayuu taqsiintii u horreysay Uu kaga turay.
kaga turay.
12kan al-Shabaabka markaad dadka ay kusii dhex daysay oo awalna cadow ku ahaa aad la dagaalamaysid, dee ma garanayo inaad adigu dadkaaga leynaysid iyo inaad wax kale.
iyo Iyo madax ilaalinaysid.
Arrinkaasna waa arrinkaa.
Waa saase.
Dhibaatadaasna way mar kale kusoo noqon doonaa. Hore waxaan u sheegnay saddex mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland in la eryi doono.
Puntland La eri doonaba.
Waanagii
Waa tan sheegnay. Ha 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 haye.
Siciid Maxamed Raage oo ah wasiirka badda iyo dekedaha, Yaasiin Mire oo isaguna ah maayarka ama duqa magaalada Boosaaso iyo ninka ah guddoomiyaha oo la yidhaha Dhedo.
dekedaha. duqa Dhadu.
Saddexdoodii waxaa lagu haystay taliyihii qeybta bileyska Cabdixakiim Yuusuf Xuseen oo ay ka joojiyeen shaqadii. Cabdixakiimna yay isna ilmaadeerlabaad yihiin isla madaxweynaha. Haye, laba kala tirsan.
Wallaahi baa ninka
laba kala tirsadaan taas ayaan cabaar wadana.
Laba kala tirsan.
Ninka ay labada kala tirsadaan ayuun bay farta ku fiiqeen, waxay dhahaan ninkan hawl buu wadaa, Dabeetana madaxweyne baa yidhi igu kaalay meesha.
Ha laga takhaluso.
Horta markii miiskii la soo wada fadhiistay, Cabdixakiim baa hadle, wuxuu yidhi, niyow idinkoo reer bari ah, aniga sidee isugu dayday inaad irtiraadaan shaqada Aniga hawlahayga ma soo geli.
hawshaada usoo gashaan? Haye.
Idinkoo reer bari Reer barigu waa soo galow markaa.
Cawad weeye. Haye. Haye, reer barigu iska masaakiine.
Waa soo galowba. Waa ajaanib oo kale.
Waa jaanib, ha.
Waayahay, dabeetana madaxweyne baa yidhi, ninka odayga ah mar dambe Safaadin, haddii kale shaqooyinkiina waa way doontaa.
hala hadlin.
Iminkana madaxa ka dhunkado, maca salaama.
Maca salaamina kala kaxay.
Madaxa ka dhunkado, waa tageen. Markay Boosaas gaadheen aroortii duqii magaalada lala kacay Yaasiin Mire.
Warqad baa laga daba diray. Inaa lillahi.
Waxaa si kumeel gaara loo doortay wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo isla Yaasiin Mire nin reer bari ah, hase yeeshee gacanta midig ama ragga u jajaban madaxweynaha ee maqla ah.
Reerka raas.
Ninkaasaa loo sii dhiibay si kumeel gaari baa la yidhi.
Waa saase.
Yaasiin markii meesha laga saaray, horena u sheegnay, waxaa ku xigay iminka Dhedo.
Dhadu. Dhadu roob noqon weyda. Haye.
Dhedo markuu ka kaco isna oo guddoomiyaha ayaa laisku dayayaa Siciid Maxamed Raage.
Raage. In laga
Siciid Maxamed Raage haddii la yaro gilgilo, isagoo uu ka yar culisay nimankaa kale oo waxaa soo socda doorashooyinkii Puntland. Marka culays wuxuu ku keeni karayaa gobolka Bari inuu kiciyo Cabdiweli lagu kaco. Marka waa laga yaabaa in isaga loo kaadiyo, la yidhaahdo arrinka, laakiin naf looma hayo. Waxba loo hadmaayo.
Iska meelahaas ka warwareegaya.
Ninka haysta xabsiyada ay jeesha ayaa isaguna waa nin reer bariya oo ay Yaasiin iyo isku meel yihiin.
Isku meel yihiin.
Isku xaafid yihiin. Duqa laga eriyey. Si loo fashiliyo inaan shaqadiisu fiicnayn ayaa 12,000 al-Shabaab Loo sii daayey.
loo sii daayey. War aniga lama aragtan kaale.
Si loo yidhaahdo ninka ay jeesh ama xabsiyada haysta hal eriyey.
War waxbaad aragtaa.
Ninka al-Shabaab lagu sii daayey.
Wallaahi meeshan waa wareer weyn.
Puntland xagga amniga iyadun baa kala dhammaan.
Iyadoo saas isku soo wareegaysa. War balbaariya.
Waayahay.
Waxaana
Intaana marka Dhado la soo eriyana waan sheegi doonaa.
Marka dhada laga takhaluso. Haye.
Arrin cajiiba oo sir weyn ah ayaan in yar baan kasoo gudbin doonaa.
Yar si wada
10%. Naindiga marka midha dhasho Ayaan sii daynaa.
baynu sii daynaynaa. Oo wadda ka qaadaynaa. Haye.
Waayahay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Wuxuu erge u diray magaalada Hargeysa.
Op, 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 Hargeysa.
Mas-uuliyiinta Somaliland. Ergada waxaa hogaaminaya Burhaan Maxamed Gurey.
Burhaan Maxamed Gurey, haye, xaguu ka yimi kaasna?
Waxaa weeyaan nin madaxweynaha isna ay isku xaafid yihiin.
Waa isla jaaraan.
Ergada wuxuu ugu diray waa arrin aada u weyn oo iminka aanan rabin halkan inaan ka sheegno, laakiin wiiga dambe marka Hawsha la galo ayaynu sii dayn doonaa.
aanu sii dayn doono.
Waa arrin aanay filayn Puntland iyo Somaliland labaduba. Ergeyga uu hogaamiyaha u yahay Burhaan Maxamed Gurey wuxuu u socdo iyo wuxuu doonayo iyo waxa la rabo waa arrin dadka ka yaabin doona.
Gurey. Doonayo. Ka yaa, waa saas.
Hadda sheegi mayno. Waayahay.
Ajaib.
Qaybtii kufsashada ayaynu geli doonaa.
Weliba socota, haye.
Kufsashadii waxay iska noqotay musalsal.
Waa saas oo isaga daba socotaaba.
Miyiga tuulada inta udhaxaysa Tuula Jalam iyo Kalabaydh.
Iyo Kala Baydh, Waa Puntland,
Meesha la waa Puntland. Ayaa waxaa kufsaday qof dumara oo hooyaa, weliba ciyaal leh, nin baabuur wata
Inaa lillahi. Haye haye
oo ka yimid meesha la yidhahdo Xarfo.
Xarfo. Xarfona waa xaggee?
Waa Puntland. Dabeeto hawshii ayaa labada dhinac odayaal galeen. Odayaashaasi waxay ku dhameeyeen 50 milyan oo shilinka Soomaaliga in reerkii gabadha ay ka socotay La siiyo.
50 milyan oo shilinka Soomaaliga la siiyo. Wabil cajaa'ibka hadday.
50 milyan waa $1,600 iyo qiyaastii.
Intaasaa la yahay.
Odayaashana shifshifadii lacagtii loo soo celiyo.
Waxbaa ka soo hadalaya.
Marka odayaashu sidan baa dani ugu jirtaa.
Lacagtaasi may xoogaaga ku socoto.
Ay ku qancinayaan. Qorya haysu qaadanina. Waxaan waxba male.
Isdejiye.
Weligeedaa laiskusan jiray.
La iskusan jiray, Intiinaana sii qaata.
Intiinaana qaata. Intiinaana sii qaata.
Wabil cajaa'ibka hadday.
Marka godobta laga gelayo haweenka iyo qoysaska, gabadh ilmale xitaa In la cafin maayo.
Soomaaliyeed. La cafin maayo.
Inta la kusaa hadhowna loo soo qaado 1,600, waxay samaynaysaa dhiirigelin in nin walba dee 1,200 soo qaato, gabadha uu jeclaadaba dee ku boodo.
Puntland waxay cuntaa. Kun iyo laba Puntlandtaas waxay cuntaan garan waaye.
Puntland waa in runtii aad aada loogu fiirsadaa arrimaha ka dhacaya.
Kufsashada kusoo badatay. Cajaa'ib.
Waayahay. Diinta Islaamka ayaynu eegeynaa waxa ay ka qabto horta Kufsiga.
Kufsiga.
Haddii iyo xeerka ciqaabta ee dastuurka Puntland.
Puntland.
Diinta waxay ka qabtaa horta in dhagax lagu dilo qofkii meher soo maray ama guur soo maray.
La dilo.
80 jeedal in lagu dhifto ninkii aan guur soo maray.
Aan guur weli guursan.
Waayo, xeerka ciqaabta ee 398 ee dastuurka Puntland ku qoran waxa uu dhigayaa in la xidho qofkii wax kufsaday inta udhexaysa 5 ilaa 15 sannadood iyo weliba ganaax ka kooban saddex qaybood.
Puntland. Oo xadhiga.
Saddexda qaybood, mid waxaa la yidhahaa meher mithli ah, oo waxa weeyaan in meher la siiyo kharashka ugu qaalisan ee gabdhaha ereyada lagu meheriyo ayuu dhigayaa.
Mehere mitile. Lagu meheriyo.
Dhaawac hadduu jiro, qiimo gooniya in loo sameeyo chargekaa gaadhaya. Moral damageka, gabadha qalbi jabka loo geystay in la qiimeeyo.
loo geystay.
Ilan gabadh baa ka dhigaysa.
Gabadh baa
Mid baa waalanaysa, mid baa xanuunsanaysa, mid baa
waa tii la kufsaday baa la oranaya maalin kasta.
Marka garsooraha ayaa jaan goynaya oo arrimaha eegaya. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland iyo areada kale ee waxaan ka socdaan oo dhan caseska in la record gareeyo oo la diiwaan geliyo, dabeetana lagu dhaqmo xeerarka iyo ciqaabta.
Wallahi waa cajaa'ib wey.
Intaa ayaanu kaga bixi doonaa iyadana. Baydhabo.
Baydhabo, ob, haye, Baydhabo inaadni.
Weligaa Baydhabo ma tagtay?
May, magacun baan maqlaa. Ya.
Magacu baad maqashay. Horta berigan anigu joogi jiray een shaqaalaha ka ahaa.
Shaqalaad ka Nin yar batiid, haye.
Pipe project. USAID ayaa fangareyn jiray. Shaaha makhaayadda markaad ka dalbatid, waxay kuu soo raacinayaan saysar yaroo jeex liin uu saaran yahay.
Warya reer magaal bay ahaayeen.
Aniguna markaa reer qoy baan ahaa. Liin iyo shaah bigoosoo laisku daray dee abidkay ma arag moogta.
Xaggee waxaas ka jira?
Markaasaan weydiin jiray oona jir kaalay.
Shaaha garta lintu maxay tahay?
Lahay masala dhexdaa soo socda iyo khudaar ama shaah mada marka shaah ku tuuji, dabeetana shaah lagu tuujinayay ay maan dee qabatimay.
Haye, saas unbaa ugu tujin jirta.
After one year, maalmihii dambe haddaan Muqdisho tago ilaa jeex liina laysoo raaciyo shaaha Ma cabi jirin.
Kuma bixi jirin.
Baydhabo tegaynaa. Waxaa madaxweyne ka magacii madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Sheekh Shariif.
Si fiican, waa fiican. Shariif Xasan dheh.
Shariif Xasan.
Sheekh Shariif ma.
Shariif Xasan.
Xasan Aadan bale.
Aadan,
Siduu u shaqeeyo ayaanu in yar ka eegi doonaa.
Waa saas.
Afar wasiir ayaa active ka ah Koonfur Galbeed oo ka shaqeeya.
Oo dhan- War wasiir keliya.
Inta kale waa fadhiyaan.
Inta kale lama yaqaan.
Waxba ma qaban karaan. Afarta wasiir baynu magacyadooda eegnaa. Chief of staff ninka ah ee cabinetka haystaba waxaa la yidhaha Cali Shami.
Cali Shami.
Waayahay.
Haye.
Maxamed Xaaji Nuur.
Maxamed Xaaji Nuur.
Ha, Madeer baa lagu naanaysa.
Madeer, ha.
Madaxweynaha.
Haye.
Waa isku hooyo.
Isku hooya.
Ha, waa walaalo.
Haye.
Islaam baa wada dhashay. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Aadan.
Oo Sate la yidhahdo.
Sate, ha.
Maaliyaddu haystaayo. Xamar weligii kama iman, Muqdisho jooga.
Waa reer Muqdisho.
Ha.
Badhow ba arag.
Muqdisho iska fadhiya, Baydhabo ma tago.
Badhow, haye.
Waayahay.
Haye.
Maxamed Cabdilaahi Mursal nin la yidhahdo. Waa wasiiru dowlaha madaxtooyada.
Haye.
Afartaasunba haddii heshiis la gelayo iyo haddii la dhoofayo ayaa Gala.
Gala. Haye.
Intaa waxaan raacinaynaa gabadh aan wasiiradna ahayn oo shaqada ugu badan qabata.
Wasiiradna ahayn. Waa wareer.
Shariifka ayaa gabadhaa dhalay. Ilaahay ha u daaye.
Waa gabadh fiican weeye.
Farxiyo Shariif ayaa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Haye.
Farxiyo Shariif waa soo dhaweynaa de, waa gabadh.
Waa gabadh fiican, ha, ha, ha.
Laakiinse hawsha aabaheed garabka midig bay taagantao wasiir joogto oo shaqaynin wey.
Waa shaqaynaysa, si fiican buu shaqaynaysaa.
Dhowaan waxay heshiis la soo saxeexatay Shiinaha.
Iyadaa soo saxeexday.
Iyadaa saxeexaysa.
War waa libaaxadii.
Jabuuti baa la tegaya, heshiisyada uu la galo Carabaha iyo waxan oo dhan iyadaa saxeexaysa.
Iyadaa saxeexa waysa odayga. Haye.
Waxyaalaha aad la yaabisa waxaa ka mid ah jid baa la sameynaya Baydhabo.
Baydhabo, ha.
Isku xidha airportka
iyo magaalada, ha.
Waa 4 kilomitr. Ninka xadhigga ka jaraya ee furaya wasiirkii howlaha guud oo jooga ma aha.
Haye.
Waa wasiirka madaxtooyada. Bal isagana horta daawan in yar clipkaas.
Ciidamada AMISOM iyo technically arrimo logistic ahaan nin ku saacidahayaan inay makiinadoodaasyoona nin nasiya shaqo fayle socota mayba dadweynaha reer Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ma sheeganaha.
Ninkan meelu ka yimi? Haye. Magaciiskan?
Waa wasiirka madaxtooyada.
Madaxtooyada, ha.
Maxamed Cabdillaahi Mursal baa la idhaha.
Mursal, ha.
Marka Mursal baa ka qayb gelaya haddii dhakhtar la furayo, wasiirka caafimaadka jooga. Haddii iskuulla la furayo, iskuul.
Meel kasta isagii baa jooga.
Wasiirka maaliyadduna lacagta wuxuu ku qabtaa Muqdisho, Baydhabo iyo Bakool toona mu arag.
Halkaasaa lagu geeya lacagta.
In yar baynu lacagaha qaar eegi doonaa.
Haye.
Horta Shariif Xasan wuxuu dhowaan la soo galay heshiisyo Shiinaha iyo dalalka Carabta in loo eego oo la baadho Afgooye iyo Qoryoole gaaska dabiiciga ah in la soo saaro.
Gaas way haystaa.
Dalalkan qoladan DP World ee iminka dee lagu waashana
DP Worldka, ha.
Ayaa isna waxa ay ula soo saxday in dekedaha Baraawe iyo haddii ay ku rayaan Marka in ay ballaariyaan.
Baraawe iyo Maka, Dekedahaas u ballaadhinaya. Lagu ballaarin doonaa.
Afgooye iyo Qoryooleyna.
Haye.
Haddii ay ku rayaan Afgooye, Qoryoole weeyaan in iyana ay gaaska dabiiciga ay ka saaraan Shabeellaha Hoose.
dabiiciga
Weligaa ma tagtay iyaga?
May, ma tegina.
Qoryoole iminkaan ka sheekeyno shaqadeydii qaranka ayaan macalinka ahaa dugsiga sare.
Caliyo nin Yar ma tiidaade.
Dugsiga sare ee Qoryoole.
Anigu wiil yar balaade.
Waay.
Haye.
Okay.
Haye.
Waxaa dhacday isbaaro canshuurta lagu qaado ayaa waxay ka taagan tahay meel la yidhaahdo iyana maa tegin Walaweyn.
Walaweyn, ha.
Oo jidkaa la maro marka Buurha ilaa Buur Hakaba. Al-Shabaab baa haysta.
Halkaas ka bilowdaan. Haye.
Waxay ka soo qaadaan dadka lacagta. Maalinta waxay sameeyaan 5,000 oo dollarka Maraykanka.
5,000 oo dollarka Maraykanka. Bal ba'an iyo Maraykanka kale. Haye.
Waaya, waa isbaar hadda.
Haye.
Isbaarada dowladdu Koonfur Galbeed ayaa iyana waxay ka taagan tahay Afgooye ilaa intaa udhexaysa Afgooye areadeeda isbaarooyinka waa dowladdaad dhigatay 6,000 ilaa 7,000 baa laga sameeya.
Baa laga sameynaya iyada.
Lacagtaa waxa qaada wasiirka maaliyadda ee Muqdisho fadhiya.
Baa qaadayaba.
Ayaa qaadaya. Marka xaggana Al-Shabaab baa ka qaada baad.
Baad.
Xaggana maamulka Shariif ayaa baad ka qaada.
xaggan baa ka guranaya. Aye.
Marka Mursal oo maaliyadda haysta Oo Xamar jooga ayaa qaada.
oo Xamar jooga.
Shariifkuna Xamar buu u badayay Nairobi oo uu sii maraawo isna intiisa buu kasii qaataa.
Ha, halkaas isagu iska Loo kala qayb buu yidhahdaa. Haye.
Dowladnimada gebigeedaba Waa intaa.
waa intaas. Haye.
Hadda Shariifku waxa uu doonayaa inuu tallaabo ka qaado madax dhaqameedyada, qaarna xidhxidho, qaarna ka qaado shaqada.
Waa wareeriyey.
Sababtoo maxay? Bisha November ayaa waqtigii kaga dhan yahay. Marka doorashada baa imanaysa, wuxuu doonayaa madax dhaqameedyo.
Cusub.
Xaggaa dee malaaq baa la yidhahdaa.
Malaaq.
Markii anu aan joogi jiray meel la yidhaahdo ayaan xitaa joogay Hawaal Barbaar.
Xawalo Barbaar.
Diinsoor.
Diinsoor.
Ufurow.
Ufurow.
Qansax Dheere.
Qansax Dheere.
Awdiinle.
Awdiinle.
Waxaasoo dhan.
Ruuxu waa Chinese, magaca Chinese.
Waan kasoo wada shaqeeyey, waa dhulkayga.
Haye.
November ayaa la dooranaya.
November
Marka xilliga November oo imkaan waxba ka harsanin ayuu doonayaa sanadka Uu kasii takhaluso.
inuu kasii takhaluso.
Oo kuwa isaga taageera ayuu barnaamijkeenii ummadaha laga yaabo inuu aad u dheeryahay.
Haye, waa raggeedii.
Maanta intaa ayaan kusoo koobaya.
Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa STN Somali Television Network. Had iyo jeer YouTube-kiisa aad geli kartaan, mar kastana aad ka daawan kartaan, kalana socon kartaan wiig kasta. Oo anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.